Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxaa ka dhacday munaasabad lagu xusayay 12-ka Agoosto oo ah maalinta dhalinyarada adduunka. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed iyo dhalinyarada qeybaheeda kala duwan ayaa soo qabanqaabiyey munaasabadana, waxaana kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka socday maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhalinyaradii iyo ururadii kala duwanaa ee ka hadashay madasha ayaa si weyn uga hadlay maalintana.
Dhalinyarta Koonfur Galbeed runtii dadaali wadan guud ahaanba, laakiin lahadda sila fadaay iyo yoolka una lahayni runtii ma deerna, laakiin rajeena insha Allah inaynu deero doonna. Kow horta intii iska duubna iyo midnimo dowladda Koonfur Galbeed, dhalinyartiya iyo hindhooshe dadkan iyo bulshadan ka nool magaalada Baydhabo wal Baydhabo ku bilawneen ma deerayaan guud ahaanba mayba waa deegaanada Koonfur Galbeed.
Horta dhalinyarada fikirsho ha ka bandhikan maalintan haatow, fikirsho ini ha ka bandhikan waxyaabaha yokajara oo ada lakoo qaado waysanaay magaaladan kahayti halsana dhoorasi maalintan oo kale inaad ha bandhig dolanka talagalay ada sheegd geeka oo kale wali deegaankan fikirka deegaankan horumaran eh i wali lahamoodi ini lakuku sheekay.
In una target saaranan ecologiga, cultureka, economiga iyo political. Afartan haddii una muhiimad una seena ama walkumida sagaara muhiimad unan seena, I believe in tadawul la taabado korno deeraan insha Allah.
Waxaa idinku dhiirigelinaya waqtigan inaad ka faa'iidaysataan. Dhalinyaronimada wax sahlan ma ahan, ha laga faa'iidaysto, diinta lagu difaaco, mar walba maxaa la dalka lagu difaaco, dadka lagu difaaco.
Qofka dhalinyarada inuu meel hafadheeda us ara shaqo ma haysada, yani walgeekan adagu in la aqbala wadanka bangiya roogaan loonis hala biye way jareede qofka may hala koreeha fursado deymeeda hala koro, opportunities eedan fara badan jara, qofka access badan hala koro, taas oo ku caawi doonto shaqadoon. Kan shaqadoon ahaan may ku gohona in deegaanada Koonfur Galbeed ye yani shaqooyin muuqdo la qabdo karo ku qabata ye oo kaaladaasa wasaaradda line ministryga ee wasaaradda dhalinyarada sportska iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Koonfur Galbeed Maxamed Suufi Aadan iyo agaasimaha guud Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed ayaa iyaguna gebagabadii goobta ka hadlay, iyadoona dhalinyarada ku baraarujiyey isku duubni.
Markuun dhalinyaro aan maysin kala dardaaramay, maadaama aan ahaa agaasimihii wasaaradda shaqada, may xooga badana saaray hal abuur, intii hal abuur la lakooyo hal abuurka waxyaalaha usu geeka meel eraay isan ku deeri kortaa ma intii si degdeg ah qofka usu wal noololiisa maaray dad badanna walan qabado.
Hebel ma noqon karo wasiir, hebel ma noqon karo saas, hebel, sababta ah waxa ugu weyn lagugu fuuqo waxay ahayd da'da adig ku haysato. Marka si loo mideeyo jiilasha, waxay meesha ka saaraysaa in caqabadaha jiray oo ay ka mid tahay da'da meesha laga saaro. Marka haddii qofkii 60 jirka ahaa uu madaxweynaha yahay, qofkii 30 jirka ahna uu wasiir yahay, waxaa meesha ka baxay caqabadiina haysta oo ah in da' lagu saleeyo fursadaha la qaybsanayay ama decisionada markaas la gaarayay ama miiska la isugu imaanayay in dad waaweyn kala fadhiistaan ayaa meesha ka baxayso. Waxaana imaanayso in fursadaha si siman loo qaybsado. Midda ah qofka dhallinyarada ah siyaasadda kama qaybgeli karo, xilli waxaa jirtay qof la dhihi jiray dhaqaalo ma haysto, qof yaraa tahay, bulsho ma hogaamin kartid, waxaas ma samayn kartid. Waxaa keenaya ugu weyn waxay ahayd waxa la yidhaha ageismka ama da'da. Maanta waxaa meesha ka baxday caqabadaas oo maanta waxaa ognahay xildhibaanada ugu da'deer Koonfur Galbeed ka soo baxeen, wasiirada ugu da'deer ee Koonfur Galbeed ka soo baxeen. Waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uu xulay dhallinyaradii ugu yareed uu wasiir golo wasiir ka dhigo. Runtii waxaan kaloo ognahay in xukuumadda hadda la dhisay iyadana ay dhalinyaro u badan tahay. Marka fursadaha ka qaybgalka siyaasadda iyo kasoo muuqashada saaxadda siyaasadda xilligii hore dhalinyarada caqabad ay ku haysatay oo ay la xiriirtay arrinta da'da meeshu ay ka baxday.
Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.